Haddii uu qof kugu yidhaahdo ama uu kuu sheego xilli aad marayso noloshaada wakhti aad u adag, noloshani may dhammaan weli, khayrkuna si walba uu soo daaho waa midka yimaada uun. Haddaad ka maqashay kelmaddan qof saaxiibkaaga ama qof ehelkaaga, hala yaabin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu saxsan yahay, uu run sheegayo. Waxaa laga yaabaa inay adiga kugu tahay odhaah ee adag tahay inaad rumaysato, weliba haddii aad dhex dabaalanaysa baddaha dhibaatooyin iyo werwer iyo mashaakilka nolosha. Dhibaatooyinka qaarna waxaaba laga yaabaa inay kaa dhigaan inaad ku fikirto inaanad iman lahaynba adduunka. Waxaa jira qisooyin badan oo sidan oo kale ah oo ku dhacay dad badan oo caan ah oo wakhti ka mid a noloshooda ay ahaayeen dad aan waxba ahayn, dad aan wax qiima lahayn, laakiin gadaal noloshoodii ay iskaga rogtay dhinaca kale. Waxaana ka mid ah dadkaas aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Robert Downey Jr., ama ninka matala shakhsiyadda The Iron Man, kolba sidaa u taqaan.
I hadn't ever imagined that I could be involved in something like this.
The first Iron Man was so definitive and kind of game changing.
I had hypnotized myself into such a state of confidence that I was certain that everything we were doing worked. And the rest is history.
I am Iron Man.
Robert John Downey Jr. wuxuu dhashay 4-tii bishii Abriil sanadkii 1965-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxayna kusoo koreen isaga iyo walaashiisii ka weyneyd ee lagu magacaabayay Alison tuulo yar oo lagu magacaabo Greenwich. Robertna wuxuu ahaa ilmaha ugu yar walaalihii. Aabbihii waxa lagu magacaabayay Robert Downey, hooyadiina Elsie Ann. Wuxuuna ka soo jeeda uu ka dhashay Downey qoys ku xidhan matalaadda iyo sinimaha. Aabihiina wuxuu ahaa actor iyo filim sameeye. Sidoo kale hooyadii iyaduna waxay ahayd agtarad, waxayna kasoo muuqatay filimka taxanaha ee lagu magacaabo Downey Sr. Dhab ahaantii aktarkan lagu magacaabo Robert Downey wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa Yuhuudda. Aabihiina asalkiisa wuxuu kasoo jeeday Yuhuuddii degi jirtay Yurub, gaar ahaan Yuhuuddii ku noolayd waddanka Hungary iyo Ireland, halka hooyadiina sidoo kale ay asal ahaan kasoo jeeday Yurub, gaar ahaan cirqigeeda asalka wuxuu noqonayaa Austria iyo Germany. Labadiisan waalidna waxay ahaayeen qaar uu dhiigoodu aanu asal ahaan kasoo jeedin meel qura, laakiin ahaa dad kasoo jeeday cirqiyo isku tegay oo isku dhafan. Guriga uu kasoo jeeday Robert Downey Jr. wuxuu ahaa mid degan oo noloshiisu wanaagsan tahay, laakiin noloshaas wanaagsaneed may kusii waareen gurigan. Waxayna isfureen hooyadii iyo aabihii sanadkii 1978-dii, isagoo Robertna jiray wakhtigaas 13 sano. Laga soo bilaabo yaraantiisiina Robert Downey wuxuu ahaa mid ku dhex jira oo ku dhex nool dhammaan noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Aabihii ayaana ahaa mid aad u qabatimay maandooriyaha iyo khamriga. Wuxuuna sheegay Robert in aabihii uu siiyey sigaarka loo yaqaano maariwaanaha si uu tijaabiyey isagoo xilligaas da'diisu ahayd 6 sano oo keliya, micnaha isagoo ahaa wiil aad u daayar oo aan gaadhinba xilliga uu qaadan lahaa waxyaabahan. Dhacdanna waxay ahayd midii furaha u noqotay noloshii jaxiimada ee Robert. Muddo kadibna wuxuu noqday sidii aabihii oo kale mid qabatimay dhammaan noocyada kala duwan ee maandooriyaasha, wuxuuna ka gaadhay arrinku inuu ku isticmaalo oo ku qaato daroogada iyo maandooriyaasha isagoo ag fadhiya aabihii dhinaciisa. Wuxuuna ku yidhi Robert mid ka mid a wareysiyadiisii: "Arrinku uu ka duwan yahay sida ay dadku u arkaan. Aabbahayna waxay isku dayeysay intan uu isiinaya maandooriyaasha keliya inuu caawiyo, keliya inuu caawiyo uu siiye waxaan u baahanaya inuu igu caawiyo waddada keliya uu garanayay." Intaa kadibna wuxuu gaadhay Robert inaanay maalintiisu dhammaan isagoo maandooriya isticmaalin. Sida caadigana waxaa caadiya in bii'ada noocan oo kale ay soo saarto qof burbura oo ku dambeeya waddooyinka iyo xabsiyada, laakiin mustaqbalka Downey waxaa ku qarsoonaa waxyaabo badan oo kadisya. Intii uu ku guda jiray carruurnimadiisina wuxuu ka qayb qaatay Downey matalaadda filimaanta, wuxuuna ka qayb qaatay isagoo da'diisu aad u yar tahay qaar ka mid a filimaantii uu sameeyey aabihii. Markii ugu horreysay uu wax matalayna waxay ahayd markii uu jiray da'da 5 jirka. Markaa isfureen waalidkii sanadkii 1978-diina wuxuu la wareegay aabihii magaalada California. Intii lagu guda jiray 80-aadkii qarnigii hore ayuuna bilaabay Downey inuu si toosa uga soo muuqdo caalamka jiliinka. Waxaana ka mid a filimada uu wakhtigaas matelay filimka lagu magacaabo Tuff Turf oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1985-tii, iyo filimka True Believer ee lasoo saaray sanadkii 1989-kii, iyo sidoo kale filimka Chaplin ee lasoo saaray sanadkii 1992-dii. Wuxuuna ku caan ahaa Robert wakhtigaas inuu ahaa mid riyadiisu ay tahay inuu noqdo aktar caana. Dabcan wuuna ka dhabeeyey riyadiisaas, wuuna noqday. Waxaana ku socotay wakhtigaas shaqadiisii aktarnimo qaab aad u wanaagsan, ilaa uu gaadhay inuu ka mid noqdo aktarada loo sharaxo inay ku guulaystaan jaa'isada Oscarta markii uu matalayay filimkii Chaplin oo ahaa filimaantii ugu wanaagsanaa ee uu soo saaray wakhtigaas. Wax walbaana waxay u socdeen wakhtigaas si wanaagsan, laakiin si kaysa ay bilowday sumcaddii Downey inay hoos soo daadegto. Intii u dhexaysay sanadkii 1996-dii ilaa sanadkii 2001-dii waxaa bilowday wakhtigaas hadalla aan wanaagsaneyn oo lagaga warramayo qabatinka aadka u daran ee uu qabatamay ninkani maandooriyaasha. Waxayna ahayeen dhammaan dadku qaar ka hadlaya noloshiisa aan wanaagsanayn ee dhanka maandooriyaasha, in ka badan inta ay ka sheekeynayaan guulihiisa iyo jiliinkiisa aadka u wanaagsan. Waxaana la geeriyey wakhtigaas Downey qaar badan oo ka mid a shaqooyinkiisii fanka iyo barnaamijyo badan oo ka mid a barnaamijyadii uu ka qayb qaadan jiray. Wuxuuna ahaa arrinku mid aad ugu adag oo kusii adkaanaya dhankiisa in dhammaan soo saarayaashii filimada iyo maamulayaashii tiifiyadu ay ka eriyaan shaqooyinkiisii, isagoo haddana ahaa mid ka soo baxay shaqooyinkiisa oo aad ugu horreeya jiliinka, keliyana looga eriyey shaqooyinkiisa hadalladan iyo waxyaabahan laga sheegayo. Wuxuuna ahaa mid ka fekeraya habeen iyo maalinba arrinkan. Dhab ahaantiina noloshii Downey waxay bilowday wakhtigaas foorar, waxayna u socotay oo u jeesatay dhanka hoose.
Laga soo bilaabo sanadkii 1996-dii ilaa 2001-diina waxay qabteen ciidanku ninkan dhowr jeer, iyadoo intooda badan lagu qabtay dembiyaha maandooriyaasha. Iyadoo markii koowaad sanadkii 1996-dii ay qabteen ciidanku ninkan isagoo ku waday baabuurkiisa isagoon xidhnayn wax marya oo aan ka ahayn maryaa gudaha. Marka ay ciidankii baadheen gaadhigiisana, waxay ka heleen maandooriyaal ay ka mid ahaayeen kokayiinta iyo herowiinta. Isagoo lagu guda jiro baadhitaankiisii iyo waraysigiisii la waraysanayeyna, waxaa kasoo dacwooday deriskiisa oo sheegay in subax walba ay usoo toosaan ninkan isagoo kasoo hordaadiyey qashinkiisa oo dhan gurigooda hortiisa. Markana wax lagu xukumay Donnie 12 bilood oo xabsiya oo lagu haynayo meelaha la iskaga daaweeye maandooriyaha ee lagu xidho dadka aadka u qabatimay maandooriyaha. Haddana markii la soo daayay kadib sanadkii 2000, waxaa lasoo xidhay Donnie mar kale. Markana waxaa lagu soo xidhay oo lagu soo qabtay isagoo ku dhex isticmaalay maandooriyaashii hotel uu deganaa. Maamulkii hoteelka ayaana gaadhsiiyey arrinka booliskii, sababtaa maandooriyuhu wuxuu ahaa mid ka mamnuuca hoteelka dhexdiisa. Sidoo kale sanadku markuu ahaa 2001-dii, mar la baadhayay oo laga baadhayay jirhkiisa maandooriyaasha, ka maqnaashay uu ka maqnaaday baadhitaankaas dhowr jeer awgeed, waxaa lagu xukumay Donnie mar kale 3 sannadood oo xabsiya. Laakiin markana sidoo kale wuxuu ka dhex qaatay xabsiga dhexdiisa hal sano oo keliya. Intii kale ee xabsigana wuxuu ka qaatay racfaan. Muddadanna waxay ahayd muddadii ugu xumayd ee soo martay noloshiisa, wuxuuna kala kulmi jiray mararka qaar maxaabiista oo kula xidhnaa xabsiga dhibaatooyin iyo xadgudubyo ay u geysan jireen. Wuxuuna sheegay inuu mararka qaar kusoo kici jiray isagoo uu dhiig ka buuxa maryihiisa oo nabar loo geystay. Dhammaan waxyaabahaas oo dhanna waxay sababeen in laga eriyo barnaamijyadii uu ka qayb qaadan jiray ninkani iyo qaybo badan oo ka mid a filmadii uu matalayay. Laakiin markan halkii uu mar labaad xabsiga kaga noqon lahaa, wuxuu qaatay go'aan kale oo dib ugu laabanaya noloshiisii hore ee guusha. Markii laga soo daayay Robert xabsiga, wuxuu ahaa weli mid wada qabatankiisii maandooriyaha, manuu awoodin inuu ka guulaysto arrinkan. Wuxuu galay meelo badan oo layskaga daaweeyey maandooriyaasha, wuxuuna qaatay daawooyin badan oo laysku daaweeyo. Laakiin haddana isagoo sameeyey waxaasoo dhan wax faa'iidaamay keenin. Sidaa darteedna markan wuxuu ku dhowaaday inuu noqdo qof shiida oo aanay jeebkiisa ku jirin wax lacaga. Laakiin sanadku markuu ahaa 2003-dii ayuu ahaa wakhtigii uu bilowday isbeddelkii nolosha ee Donnie. Wuxuu bartay markaas gabadh iyaduna ahayd agtarada lagu magacaabo Susan Levin, wuxuuna ahaa mar walba mid ka dalbada gabadhan oo weydiistay inuu guursado. Laakiin Susan iyaduna waxay ahayd mid diida guurkiisa mar walba qabatinkan uu qabatimay maandooriyaasha awgeed, waxayna uga dhigtay shardi guurkooda inuu joojiyo, uu ka tago gebi ahaanba maandooriyaasha iyo wixii la halmaala. Markaasna waxay sheegtay Susan in xitaa intii uu ku hayay gacanta uu ku tuuray badda, sidaasna uu kaga istaagay gebi ahaanba maandooriyihii. Wuxuuna xaqiijiyey Donnie inaanu isticmaalin maandooriye laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkii 2003-dii. Wuxuuna sheegay in haddaas oo dhan iska leedahay xaaskiisu oo ay ka badbaadisay shaygan ku dhoweeyey inuu burburiyo gebi ahaanba noloshiisa. Iminka kadib maadigaas iyo noloshaas aadka u foosha xun ee ku dhow quusta ee uu soo maray ninkani, halkee aad u malaynaysaa inuu joogo hadda? Dhammaan adduunka oo dhan wakhtigan aan joogno waa mid laga yaqaana ninkan. Waxaa lagu tiriyaa Donnie inuu hadda ka mid yahay agtarada ugu lacagta badan adduunka. Dhammaan filmada uu matalayna waxay ka galeen box office ama meesha lagu qiimeeyo filimaanta barta ugu sarraysa. Dhammaan dadkii oo dhanna way jeclaadeen shakhsiyaddiisa, gaar ahaan markuu bilaabay Donnie inuu matalo dowrka shakhsiyadda The Iron Man. Wuxuuna kasoo muuqday uu jilayay doorka shakhsiyadda ninkani muddo ka badan 10 sano, isagoo jilay filimada kale ah Iron Man, Iron Man 2, Iron Man 3, The Avengers, The Avengers Infinity War iyo dhammaan filimaanta kale uu ku jiray doorka shakhsiyaddan. Qaar ka mid a filimaantana waxay ka galeen barta ugu sarraysa filimaanta ugu faa'iidada badan ee la sameeyey weligeed, waxayna jabiyeen qaarkood iskoore u yaalay filimo taariikhiya oo ugu haystay adduunka, oo uu ka mid yahay filimka caanka ah ee Titanic. Sidaa darteedna waxaad ii dhigi doonaa dhanka hoose ee muuqaalka linkigaas oo ay ku qoran yihiin dhammaan filimaanta ugu lacagta iyo faa'iidada badan adduunka. Waanaad la yaabi doontaa liiskaas inta filin ee uu matelay Donnie ee ku jira liiska. Linkigana waxaad ka helaysaa descriptionka hoose. Waxaana uu leeyahay ninkan odhaah caan oo ah: "Remember that just because you hit the bottom doesn't mean you have to stay there." Xasuusno inaad soo taabato gunta hoose macnaheedu maaha inaad sii joogto ood kusii baaqi ahaato halkaas. Intaas inuu ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.